Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya wuxuu joogaa magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Madaxweynihii reer Galmudug waa joogaa. Sida aan filahayana waxaan u malaynayaa xaaladdu hadda meesha ay ku dambayn doonto iyo say u egtahay inaad weydiinaysid. Xaaladdu aad bay u degan tahay, jawi waa degan yahay, sidii lagu arki jiray dal amniya ama nabada ama axwaashiisa iyo arrimihiisa dhammaysanaya ayuu u eg yahay. Midda labaad oo ah maxaa laga filan karaana, khayr iyo wanaag iyo isku tanasul iyo doorasho la aado, dalka iyo dadkana nolol ugu jirto sida ugu wanaagsan oo ugu habboon baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka reer Galmudugna waa ka rajaynaynaa inay sidaa yeelaan.
Waartay, khilaafkii waayii ugu dambeeyey ee ka dhex taagnaa madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kan dowladda federaalka Soomaaliya hadda wuxuu muuqdaa inuu xoogaa gabagaba yahay. Marka maxaa lagu heshiiyey oo laisku afgartay bay dadku isweydiinayaan?
Aniga waxaan qabaa meeshaas inaan wax laga dhex raadshaa aysan ku jirin. Waa run, Galmudug khilaaf xagga xukuumadda iyo dowladda federaalka iyo musharaxiinta baa ka jiray, iyadaasaa uun xoogaa caqabadi ka jirtay. Iyadiina sida aad u ogtihiinba waxaa laga gaaray isfaham. Way dhadhowdahay, weli laguma dhawaaqin, laakiin sida aan rajaynayno ama dadku ka warqabaan, Galmudug waxaa ka dhacay heshiis. Dowladdii federaalka iyo Galmudug isfaham bay ka gaareen. Galmudug gudaheedu isfaham bay gaartay. Musharaxiinta Galmudug ayaga laftigoodu waa meel fiican bay wax wada dhigeen. Galmudug xasilooni iyo si nabada in doorasha uga dhacdaa la raadinaya, iyadiina way socotaa. Anugu ma garanahayo wax kale oo hadda meeshaas ku jira ama laga fiirin karo, ma garanahayo. Sidii la rabay Galmudug ama ay ku soo socotay bay ku socotaa. Dadkan reer Galmudugna waayahan dambe xukuumad, maamul, state, gobol waxay howlahoodu ku socdeen isfaham iyo wadahadal. Galmudug mar hore ugu dambaysa qori iyo qod afkiisa ugu wada hadlo. Sida aad ogtihiinba, sidii ugu wanaaga badnayd waayahan dambe kuna bilaaban jiray kuna dhammaan jiray bay ku socotaa. Haddee khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa, ummadeennana fahamkeedu hadda waa sarreeyaa ee Ilaahay inuu siyaadiyaan Ilaahay ka codsanaynaa.
Waa gartay. Waxyaalihii madaxda Galmudug ay ku doodeen waxaa ka mid ah heshiiska ama nooca doorasho hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ka qabato deegaanada maamulka Galmudug. Waxay leeyihiin midkaan kusoo heshiinay oon soo saxiixna maahan, nooc kale oo doorasho oo qof soo baxaya laska sii ogyahay bay dowladdu wadaa. Annaguna ma rabna, waxaan rabnaa doorasho hufan oo lagu tartamo oo dadka dhan u wada jeedaan oo lagu wada tartamayo loo siman yahay. Marka arrintaasi ka waran?
Walaalow, middaas annagu ma og, annagu middaas ma ogin, kamana warqabno. Waxaan keliya ognahay Galmudug isma haysana xisbiyada Galmudug hadda codka ka raadinaya xisbi ka mida is haystay oo dhexdiisa isku haystay. Sida aan xogta ku haynana waxaa la sheegayay inay isku hayaan musharaxa uga qaybgalaya doorashada iyo tartanka Galmudug oo xisbigaas u noqonaya madaxweynaha Galmudug ugu tartamaya xisbiga ayaa la isku hayay. Sida aan ognahay ama aan xogta ku helaynana waa la isku tanasulay oo xisbigii wuxuu daystay ninkii uga qaybgeli lahaa doorashada ayuu isku raacay. Intii ku haysatay oo tartanka kula jirtana waa u tanasushay. Intaa unbaa ka jirtay Galmudug, wax kaloo ka jira ma jirin. Warka hadda la baabuuninayo oo aan hadda rabtid waraysigiisa inaa iga qaadidna, annagu xisbiyo aan ka warqabno oo Galmudug iska diiwaangeliyey, dadka codkiisa raadsaday inay haystaan aan rajaynayo haddeertaan dadka codka weydiistay baa jira. Ma ahan marka annagu sida aan u ognahay Ninkii nin dooran maxaa u tiraadeen doorta ma ahan macnaheedu, ee waxa weeye xisbi baa ishaystay, xisbiga musharaxa ninka ku mateli doona, musharaxa dowlad goboleedka Galmudug musharaxa u noqon doona ayay isku haysteen. Sida aan ognahana ayagiibaa isku tanasulay ama is-afgartay, laakiin wax la yidhaahdo hebel baa la ogyaho kasii qayb gelahayo noqon doona madaxweynaha Galmudug, anugu warkaa meel lagu yidhi ma ogi.
Waa gartay. Meelo kamid a Galmudug laftirkeeda arrintan si weyna looga soo horjeeda, Cabud Waaq oo kale banaanbaxyo weyna ka dhacay oo looga soo horjeedo dowladda. Arrintaas marka halkee ku dambeysa hadda xiisadaas, maxaa lagu xaliyay?
Daahirow, sidaad og tahay dadka Soomaaliyeed ma bislaan. Mar kasta oo doorasha timaado waxaa bilowday isqabqabsi iyo isdiido iyo anugu waxaa ma rabo iyo anugu saasaan rabaa iyo anugu qof hebel baan rabaa iyo tuulo heble waa diiday ama degme hebel waa diiday. Waxaas ma ka dhammaadaan doorashooyinka dowladuhu markay soo dhowaadaan, ama heer federaal ama heer state ha noqotee, midkay rabta ha noqotee, ma laga waayo cabasho, laga waayi mahayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa weliba dadka gobolladan, stateyadan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ma laga waayahayo cabasho. Waan ognahay dadku dowladda waa ku dhowaangal, calafkeeda iyo nolosheeda iyo macnaheeda midna wax badan kama dhadhamin. Waa wax lagu yaqaano marka gobolladaas aan xusay, waa wax lagu yaqaano in laysku dhegdhego, laga cabto doorashada, la yidhaahdo ka qaybgeli mayno. Laakiin ma ahan macnaheedu ma noqonayso ummaddu inay waxaas u dhan tahay. Ummaddu waa ku kala qaybsan tahay, kuwa xaflada dhiganayay, kuwa markii meesha ka diideen, kuwa xaflada dhiganayay. Waxay ku tusinaysaa marka dadku dowladnimada way rabaan, doorasho in la galana way rabaan, laakiin nin walbaaba wuxuu doonahayaa midka wuxuu asagu rabo inuu helo. Qofka asaga uu raadinahayo ama uu doonahayo inuu meeshaas uga soo baxuu rabaa. Marka annagu ma ogin, mana ka warqabno meel laga diiday doorashada Galmudug. Dadka waqooyiga Galgaduud, sida aan ka warqabno, diiwaangelintii way qaateen, kaarka codbixintana way qaateen. Wax u dhimano marka ay doonahayaan oo ay leeyihiin diidan yihiin maxay? Cabashada maamulka doonahaya inay dadka ayagu ay rabaan ka soo saartaan, cabasho lagu yaqaanaa meeshaas ka muuqata, ee kama muuqato inay wax diidahayaan oo ay dowladnimada dhanba diidahayaan iyo doorashooyinka kama muuqato. Xaqiiqa sida saxda ah oo meeshaas ka muuqata waxay tahay waa danley, qof walba qof buu rabaa, qofkiisaasuu u meel marinahayana. Waxaa dhaqan ahaan reer Galmudug looga waayahan dambe xoogaa ayagoo diidahaya qof qofna raba ayay waxay ka jaraan salka geedka ay harsanahayaan oo qarannimada iyo dowladnimada iyo haddii la kuuyahay dakhliga iyo maamulka iyo ay wax badan ku gaareen oo annagu aan ognahay aysan haddaysan maamul ahayn aysan heleen. Maantana ay ku yihiin maamul muuqda oo adeegii arrimaha bulshada wax ka mida la helayo, dowladnimadii la helayo, boliiskii la helayo, ciidamada qaranka la helayo. Waxaasoo dhan lama heleen haddaan dadku maamul noqdeen. Marka waxay dadku diidahayaan bayse kala aqoon oo waxay sameeyaan markay rabaan qof inay diidaan waxay ka dhigaan inay qarankii dhammaa diidahayaan. Halkaasaa dhib ka jiraa, ma ahane kama jiro. Dadku mana diidana doorasho, ma diidana doorasho ma.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.